Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda xalay ku dhex maray degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar maleeshiyaad hubaysan ay ku qaadeen dad xoolo dhaqata ah oo ku sugnaa galbeedka gobolka Mudug. Maamulka degmada Baraawe oo sheegay in lala xisaabtami doono askartii dhowaan ku dagaalantay gudaha degmadaasi. Suuqyada magaalada Jowhar oo laga dareemayo sare u kac ku yimid qiimaha lagu iibiyo qudaarta. Dibaddana waxaa ugu waaweyn weerar argagixiso oo ka dhacay caasimadda Sydney ee dalka Australia, iyo Israa'iil oo ku adkaysanaysa inay ka jawaabi doonto weerarkii Iiraan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 16 Abriil 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa diyaar lah.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda xalay ku dhex maray degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaal xoogan xalay gudaha degmadaas uu ku dhex maray xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS isku dhinaca. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab xubno ka tirsan weerar ku qaadeen gudaha degmadaas, halkaasuna uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka culusa. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen degmada, islamarkaana ay rasaas hubiyeen fariisamay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka halkaas kaga sugnaayeen. Waxaa lasoo weerinayaa in dagaalku uu ka dhashay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo aan si rasmi aan loo ogeyn khasaaraha halka uu leegyahay ee soo kala gaaray dhinacyada halkaas ku dagaalamay, maadaama xilli habeena dagaalku uu ka dhacay gudaha degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay in iska caabiyeen weerarka maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay haatan xaaladdu ay degan tahay, gacantan ay ku hayaan amniga degmadaas. Waxa ayna sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab ay ka wadaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada halkaas ku dhex maray. Dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo beegmaya iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan fariisamaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaar ka tirsan gobolada dalka.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar maleeshiyaad hubeysan ay ku qaadeen dad xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa galbeedka gobolka Mudug. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa soo diray warkan.
Khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weerar ay maleeshiya hubeysan oo kasoo jeeda maamulka Puntland ay ku qaadeen dad xoolo dhaqato ah ugu sugnaa deegaan lagu magacaabo Tuulo Qarax oo ka tirsan maamulka Puntland, kuna taalla xuduudda ay wadaagaan Galmudug iyo maamulka Puntland dhinaca gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaasi lagu qaaday dad niman geeley ah oo xoolo ku jirtay deegaankaasi, islamarkaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal qof ayaa dhintay, labo kalena waa ku dhaawacmeen weerarkaasi, waxaana goobta iskaga baxsay maleeshiyaad ka dambeeyay dilkaas. Dilkan lagu geystay dadka xoolo dhaqatada ah deegaana ku yaala xuduudda ay wadaagaan Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug ayaa la sheegay in salka ku haysa aanooyin qabiil oo in muddo ah ka dhexaysa qabiilada deegaanadaasi, taasoo ilaa hadda aysan jirin cid xal u heshay. Maleeshiyaad ka dambeeyay dilkaas ayaa goobta iskaga baxsaday, mana jirto cid ilaa hadda ku baxday goobta ay ka dhaceen weerarkaasi khasaaraha kala duwan lagu gaarsiiyay dadka xoolo dhaqatada ahaa ee ku noolaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Deegaanka Tuulo Qarax oo ku yaala galbeedka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug in muddo ah waxaa kusoo laabtay dilal ku saleysan aanooyinka qabiil, taas oo in muddo ah ka taagneed deegaanadaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka degmada Baraawe ayaa ka hadlay iska horimaadyadii ka dhacay gudaha degmada Baraawe. Gacanka hadalkan ayaa la sheegay inuu ka bilowday isfahanwaa dhexmaray ciidamo ku sugnaa degmada Baraawe. Gacanka hadalkan ayaana sababay in ciidanka ay soo kala gaaraan khasaare kala duwan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Ismaaciil Cabdulaahi ayaana sheegay in lala xisaabtami doono askartii ka dambeysay shaqaaqadii ka dhacday gudaha degmada Baraawe.
Daraad maalintii ku horreysay ayaa waxa waaye shaqaaqo yar oo ciidan ay sameeyeen ayaa waxa waaye ka dhacday. Ayadiina waxa waaye laamaha amniga saraakiisha ayagoo isku duuban ayay ka hortageen. Muddo saacad ka yarna waa lagu soo xaliyey. Waxayna ahayd jaad, gaari jaad oo waxa waaye magaalada jaad u waday ayaa ciidamo yar waxa waaye isku dayeen inay dhibaateeyaan. Ayakana saraakiishoodii iyo saraakiishii magaalada wada xukumaysay ayaa ka hortagay. Marka waxaana leeyahay ciidan hebel iyo ciidan hebel isku dhacayna, labada ciidan oo hadda la sheegayo Daraawiish iyo military la leeyahay, ayakaaba saraakiishooda wada shaqaynayeen. Ilaa haddana waxa waaye amniga magaalada gacanta ku hayo. Amnigana waa 100%. Qadartii yarada marka maalintii dhacdo oo shilka ahaa ayaa waxa waaye dad wax ku gaareen kuna dhaawacmeen, laakiin wax keeto isku dhac ama dagaal ama waxa waaye ciidan hebel ama xisbi ama qabiil ma aysan ahayn. Waxay ahayd laamaha amniga iyo maamulkani waxa waaye si wadajir ah ay uga hortageen. Ayadaasaa marka waxa waaye dad Ilaahay u naxariistay ugu tacsiideena laba qof oo shacab ah waxa waaye ku geeriyootay, ciidankana waxa waaye waxna ku dhaawacmeen, ayakana waxa waaye intaas saas wax u gaareen. Walaalo, xalkeeda xalka koowaad wuxuu ahaa waxa waaye in markaas saraakiisha ay ka hortageen wixii waxa waaye waxaas ay ku dhaceenna waxa waaye xaliyeen. Xabadda waxa waaye inaysan dhicin dambe laga shaqeeyey, nabadna habeenka lagu jiiftay, ilaa hadda nabadda ay taagan tahay. Wixii saas meesha ugu dhacayna waxa waaye wadanka waxa waaye garsoor iyo maxkamad iyo dowladda ka jirto, dowladdiina u taallaha waa la xali doonaa. Xalkeedana waxa waaye haddii maanta waxa waaye qof uu qalad sameeyo, kolley waxaa ka dambaysa dowlad la xisaabtanto, wax walbana xisaabay leeyihiin. Xalkii dambe oo dowladdii iyo maxkamaddii iyo waxa waaye garsoorkiina waa uu dambeeyaa. Kii doorkii magaalada ahaa ee saraakiishii amnigana waxa waaye meel fiican uu ku socdaa, magaaladan waxa waaye waa la wada shaqeynaa, nabadna waa ay haystaa.
Suuqyada magaalada Jowhar ayaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Bashiir Cali Daahir ayaa ka warramay.
Sarakac xooggan ayaa laga dareemayaa khudradda lagu iibiyo suuqa khudaarta ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay si aad ay gabaabsigu u ahayd suuqa magaalada Jowhar. Waxaana ganacsatada khudaarta ka ganacsata ay sheegeen in ay saameyn ku yeelatay sarakacan ku yimid khudradda fatahaadda webiga Shabeelle ee soo laalaabatay, taasoo beerihii kasoo go'aysay ee haatan ay gooyeen biyahii webiga Shabeelle ka baxay. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada khudradda ku iibiso suuqa magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey sarakaca ku yimid khudradda lagu iibiyo suuqa magaalada Jowhar.
Raxmaan raxiim. Basasha tan Yemanay ka timaadaa oo hadda kiiladeeda 45 waa qaali waa. Awalka hore kiiladeeda waxay ahayd adiga $1 wax ka yar, hadda laakiin waa $1 iyo 75 senti. Tanna dalkay ka baxda, waa tii dalka ka baxay oo waraabyarada kusoo dhalatay. Kiiladeedu waxa waaye waa 40,000 iyadana. Marka halaas maxaa awalka hore dalkay ka bixi jireen, tan Itoobiya ba ka timaadaa oo barrada. Barradan Itoobiya ka timaadaa. Barrada waxaa gadnaa 38,000. Tan waxaa la gadaa waa basasha dalka waa 38,000 waa iyadana, taasna 45,000 waa oo tii Yeman ka timid waa. Marka awl dalka ka bixi jira dalka hadda waxa waaye beerihii hore waraab yari iyo dhulkii oo roob daraaddi loo abuuri waaye, marna waraab, laakiin zaid quraad u kacsantaa hadda. Mooska wallaahi qaali waa isiga xataa. Halkii xaba moos awalka hore waxaa la gedi jiray 1,000 shilin, 1500. Hadda xabadii moos oo beramada 3,000 waa. Beramada 3,000 waa, mooska ku xiga 2,000. Awalka hore wuxuu ahay xabadkii mooska beramada 1,000 shilin. Halaasna waraab yaradu waa webigii oo biyo yareeyey.
Xagga khudaarta haddii war aan kaa siiyo, hadda xoogaa qiimaheeda waa sareysaa. Waxaa sababay jiilaalka iyo biyo yarida. Hadda qiimaha boqolka liinta waxaa lagu qaadaa beeraleyda 60, 55. Dadkan waxay sii gataan 70, 80, saasay kala gataan. Webigana biyihiisa waa yaraadeen awal.
Barbarooniga qaali, loorkiisa 1,400,000 la gadaa. Ebel ma la gadaynin. Basbaaska qaali waa, kiiladiis 160,000 lagu soo qaaday. Tuminka 25,000, rubac 50,000, adiga si lagu arka 45 rubac isma bixinayso, ma ogtahay.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa si aada looga dareemayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe khudrad yari, taasoo inta badan saameyn ku yeelatay dadka degan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi weli aad kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa u muuqata inay go'aansatay inay qaado tallaabo ay kaga aargudanayso ciidamada militariga Iiraan iyo qaar ka mid a taageerayaasheeda gobolka Bariga Dhexe ku sugan, kadib weerarkii Iiraan ay ku qaaday dalkan Yuhuudda ah. Militariga Israa'iil oo u muuqda inay iska indhatirayaan baaqyada uga imaanaya hogaamiyayaasha caalamka ayaa sheegay Isniintii in Tehraan ay la kulmi doonto jawaab la xiriirta weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil ay ku rideen 350 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ay soo rideen ama kasoo rideen gudaha dalkooda. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaana sheegay in weerarka Israa'iil ay jawaab ka bixin doonaan. Ugu dambeyntiina, booliska Australia ayaa saaka Talaadaha ku dhawaaqay in ay ama sheegay in weerar lala beegsaday dad ku cibaadeysanayay kiniisadda Ashriyan ah oo ku taala Sydney, kaas oo afar qof ay ku dhaawacmeen. Boolisku waxa ay xaqiijiyeen in weerarku ahaa fal argagixisanimo ah. Sidoo kale boolisku waxay sheegeen in dhaawaca afarta qof ee dhaawacmay aanay ahayn kuwa naftooda halis gelinaya, iyaga oo xusay in dadka dhaawacmay ay ka mid yihiin hogaamiyaha kiniisadda iyo sidoo kale qofka weerarka geystay oo lagu sheegay 16 jir. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen warbaahinta Kulmiye anaga intaa.